Si qaldaan ah, sharci darro ah, xaq darro ah, siyaasa ay ku jirto ayaa lagu suubinhaya. Maxaa yeelay, markii aad majority leader aad replace garayn haysa, waa in majority leader waxaad ku imaadaa xisbiga u badan baarlamaanka inaad nafaaska asagaa iska leeyahay. Qof PDR ka imaaday ama qof Jubilee ka imaaday ama qof ka ahaa ka imaaday KPP partyga la dhahay, saddexdaas party ayaa isku collapse garaysay oo mutual agreement lahaayeen. Laakiin NARC Kenya wax wada shaqayn ama maaragtay calaqaad oo ka dhexeeya xisbiga awoodda u leh ama baarlamaanka inaas majority qofsii u leh calaqaad oo dhexdooda ka jira inay jirin aan u sheegaya dadweynaha Wajeer ooy been la sheegaya oo arrintan la raba keli in baarlamaanka asbuuq ka dhaca oo arrintan gacan bannaanka ka imaaday, gacmo badan oo bannaanka ka imaaday arrintan ku dhex jiraan ooy siyaasad tahay ooy wada shaqayn ama nin shaqo hor istaagay ay jirin. Waxaa xorriyad loo leeyahay ninka ani in lii bedela, xorriyadaa loo leeyahay, walaa chief whipka in la bedelo xorriyadaa loo leeyahay.